Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo soo jireena. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Shiinaha ayaa deeqo kala duwan oo u badan qalab xafiisadeed waxa uu ku wareejiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed kadib munaasabad lagu qabtay guriga hooyooyinka ee ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani ka qayb galay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gabale iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Xamarweyne. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gabale ayaa safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya waxay kusoo wareejisay xafiisyada kala duwan ay ku shaqeeyaan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gabale oo munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa waxay ammaan ballaaran u jeedisay dowladda Shiinaha sida xilligan ay u garab istaagan yihiin Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Xiriirka Soomaaliya iyo China ka dhexeeya ma aha mid saaka bilowday, ma aha mid sanooyin bilowday, ma aha mid qarniyaal bilowday. Waxaasoo dhan waa ka weynyahay, waana ka horeeya. Sidaa darteed fursaddaas qaaliga ah oo maanta uu noogu yimiday safiirka, waxaan rabaa inaan khudbadda kasoo aan ugu talagalay aan ka dhigo mid maaragtay kooban, anigoo ku hadlaya magaca Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya wuxuu kaloo Shiinuhu taageero dib u soo noolayn ah ku sameeyey qarannimada Soomaaliyeed iyo ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, isaga oo mar walba la garab taagan kaalmo, walaalnimo, taageero, kobcin iyo isbarbartaag. Wax alla wixii Soomaaliya danaheeda iyo qarnimadeeda dhaawacayana dowladda Shiinaha iyo dadka Shiinuhu raalli kama aha.
Sidoo kale safiirka Shiinaha u fadhiya waddanka Soomaaliya isna dhankiisa munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in safaaradda Shiinaha muddo badan ay la shaqeynaysay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
It is a great pleasure for me to attend today's handover ceremony of office equipment. Chinese Embassy has been working together with the Somali National Women Organization for a long time.
Safiirka safaaradda Shiinuhu waxa ay muddo dheer la shaqaynaysa Ururka Haweenka Soomaaliyeed
And providing support assistance.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud Maxamed. Waxa uu sheegay in Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed halganka dalka Soomaaliya dadaal dheeraada ay kasoo qeyb qaateen, isagoona tilmaamay in xilligani loo baahan yahay in Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed loo mahadceliyo.
Xiriirkan joogtaynta ay la leeyihiin Soomaaliya oo ah xiriir aada iyo aada u qoto dheer. China iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo dhaqan dhaqaale ku saabsan in la kala fikir qaato. Waxaa kaloo ka dhexeeya inaan Shiinaha always ay ahaayeen dadka gacanta siiya Soomaaliya. Marka waa ku mahadsan tahay, safiir. Waxaa kaloo si gaar rabaa inaan kaaga mahad celiyo gacan qabashada aad gacan qabatay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo fidinta deeqaha aad u fidisay. Aan sii jeclaan doono inay noqon doonto deeqa sii kordha.
Munaasabadu markii ay soo gabagabowday waxaa heshiisyo kala duwan kala saxiixday guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gabale iyo safiirka Soomaaliya China u fadhiya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.